Qaata wallaahi suma wallaahi, haddaan lagu kala tegin aabbahay xaaraan buu igu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waa walaalkiin Cabdulahi Macal Xuseen oo aalaaba aad kala socotaan channelka Quruxda Qoyska Joog. Walaalayaal, maanta runtii aad iyo aad baan uga xumahay waxa dhacay. Horta aad baan uga xumahay, maxaa yeelay inta badan waxaanu kusoo farxi jirnay gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyinkii loo geystay in macnaha waxa weeyaan looga abaalgudo. Waataan fiidiyo iyo muuqaalo hore aan soo dhigay in kaga hadlayay gabar Soomaaliyeed maanta laga bilaabo xuquuqdeeda ayay helaysaa. Laakiin waxaa nasiib daro noqotay Hodan Axmed Shanlayste gurigeeda inta loogu yimid loogu dhex kufsaday, lagu dhex dilay, weliba lagu leeyahay bacmadow baa lagu riday, ayadana afka loo geliyay intaas oo lagu cabriyo, lagu dhex dilay. Rag qaar ka mida baa laleeyahay way qirteen dembigaas. Maxkamaddii markay u fadhiisatayna, inkastoo maxkamadaasu qaabab kala duwan u dhacday oo inta badan la dhahaya aabaheed baa maqan, aabaheed baa maqan, aabaheed baa maqan, laakiin ugu dambeyntii maxkamaddii markay u fadhiisatay waxaaba go'aan la soo gaaray in wiilashanu dembigaa ay beriba ka yihiinba oysan dembigaa gelinba. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, rag laga qoray oo yidhi annagu waanu sameynay arrintii, in maanta maxkamaddu ay tiraahdo maxay ahayto arrintaasu beri bay nimankaasu ka yihiin oo dhibkaasu ma aanu dhicin, ma wax laga damqadaysan ahayn? Soo wax laga xumaado oo damiirka qofka bani aadamku uu diido soo maaha? Go'aanka aadka u xun ee aadka looga naxa ee waxa weeyaan damiir la'aanta ah, nasiib darro weeyaan qaladka noocaas oo kalea in maxkamad dhan ay isugu raacaan. Waa qalad aad looga fiican yahay. Alaysa minkum rajulun rashiid? War haddii dadku wada xun yihiin, ma hal qof oo wanaagsan baa laga waayay? Nasiib darrada ku dhacday bay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Runtii muuqaalkan wada daawano sida looga qiirooday, kadibna isku soo laabano.
Qof mawaadilada oo miskiina oo gurigeedii inta lagu kufsado, kufsi wadareed loo geysto oo lagu tacdiyay, haddana qurgooyo loo geeyey, dambiilihii loo qabtay in la yidhaahda maanta beri buu ka yahay, taasi waa wax aan maxay hayto maskaxda iyo damiirka mawaadilnimada iyo xaquuqul insaanku midna uusan ogolayn.
Maantay Hodan Shanlaysane cadaalad hadday weyda, mudana madaxweyne, sababtu waa adiga. Adigaanu kuu haysanaa. Wax alla waxa ka hooseeya adaa madax ka, adaanu kuu haysanaa. Haddii ay cadaalad weydo Hodan Shanlaysane, gabdhaha Puntland oo dhan ay cadaalad waayo bay ka dhiganta. Kulliga iyo cadaalad ma haysano. Shacabka Puntlandna gooni baan ula hadlaya, khaasatan gabdhaha Puntland gooni baan ula hadlaya. Meel kastoo aad joogtaan, walaalkaa hadduu dulmileeyahay, gabar baa ta. Meel kastoo aad joogtaan, gabar haddii lagu dulmiyo, adiga iska soo qaad, nafsadaada iska soo qaad.
Oo hooyo uurey ah oo gurigeeda inta loogu dhex soo dhexgalay oo tuuga ugu soo dhexgashay, kufsi iyo dil iyo ay isugu dareen, muxuu ahayd waxa la yidhahda, muxuu tahay, bac madaxa u geliyeen. Waxaan qaadanayna ma aha, mana yeelayno. Cadaalad baanu doonaynaa.
Hodan diidna yeeli mayno, midna ka yeeli mayno, cidna nama caburin kadho. Hodan baanu ka rabnaayo ka doonaynaa madaxweynaha Puntland. Madaxweyne ahaan maysid haddaadan Hodan meel soo saarin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan ahaanay.
Xaqu tii Rabbi buu jiraa, xaq soora waa Ilaah. Kan labaad oo ku xiga, hadduu xaq darro sameeyo iyo hadduu xaq sameeyaba, waa mas-uuliyiinta Puntland. Waxaanu leenahay shacabkii Puntland gobolka Mudug baaqa idiin soo dirayaan waa Hodan inay cadaalad hesho. Haddaan meesha musuq maasuq ka jirin, maxaa qafaalada loogu geliyo, indhaha loogu xiray kuwii xaamilada dilay? War maxaa loogu xiray? War maxaa maxkamaddu raalli uga noqotay? Waxaanu leenahay ama katarabiil u geliya, ama qaflad u geliya, ama hay-ada tuugaahu ha u doodeen, ama laaluush qaata. Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, maamul goboleedka Puntland haddaan lagu kala tegin, aabbahay xaaraan buu igu dhalo, takan caga yarabay ma dhali.
Intaa markaan kaga soo gudbo, walaalayaal, bal taanadii tiinaan isugu soo laabanee. Gabadhaasu 2019-kii ilaa iyo 2020-ka hadda aanu ku jirno intii laga soo galay dhexdooda, ninkii ayada qabay iyo walaalkeed in badan bay tviyada ka hadleen oo yidhaahdeen xuquuqda gabadheena rabnaa, xuquuqda gabadhaan rabnaa, xuquuqda gabadhaan rabnaa. Markaa kadib xeer ilaalintu qoraalay soo saartay, hadal bay soo saartay iyo bayaan ay ku sheegaysay in kiiskaas Caaisho keedu markuu dhammaado kiisaska ugu horeeya ee la furi doono uu ka mid yahay, Allaha u naxariistay, kiiskii Hodan Axmed.
Isla markaasina baaritaankii ay macnaha lagu guda jiro oo markaa DNA gii dhacaamadii la qaaday jawaabtiina la sugayo. Waa sida xeer ilaalintu ay saxaafadda u sheegtay. Arrintu way soo gurguuratay, hadda isla timid, sanad baa ka soo wareegatayoo hal bil ka dhimane. Markii la isla yimid halkii laga sugayey, hebel iyo hebel iyo hebel baa arrintii ay ku caddaatay, hebel iyo hebel wax waa lagu waayay bay horta familigii sugayeen. Markii maxkamadihii la isugu soo lalaabtay, Hodan Axmed aabaheed wuu maqnaa, hadduu yimid. Hadda markuu imaadayna wuxuu la kulmay naxdinta intaa leeg. Shacabka Soomaaliyeed marka waa adinkaa arkaya gabdhaha Soomaaliya waxa wada ooynaya ee 24-ka saac wada ooynaya waa gabdha Soomaaliyeed. Maxaan gabdhaha Soomaaliyeed noocaan ugu dhaami la'nahay oo gabdhaha Soomaaliyeed xiqdiga aan ugu ridnay oo gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda aan u raadin la'nahay? Waxa maanta la dhibaateynaya waa gabar Soomaaliyeed. Waxa ooynaya ee marada guduudan madaxa ugu xirantay waa gabar Soomaaliyeed. Waxa mar walbaabana ilme laga raadinayo oo mustaqbal laga doonayo oo la rabo in la guursado oo la rabo inay reer kuu noqoto, ay xaas inta kuu noqoto reer kuu dhaqda la rabana waa gabar. Qaaraan haddii la isaga baahdo, dhibaata ay dhacdo, qofka ugu horeeya ee qaaraamada bixiya ee dadka dhibaataysan garab istaaga oo dadka dhibaataysan caawiya oo masaajida looga istaago oo caawiya oo dahabkoodu qaar ay furaan yaa waaye? Ma ragba? Maya, waa hooyooyin Soomaaliyeed, waa gabdho Soomaaliyeed macnaha. Waayo marka annagii gabdhaha Soomaaliyeed aan u dhibaateynaynaa oo aan ula qaybsan la'nahay dhibaatada mar walbaaba soo gaarayso? Ma xaq baa? Bal hooyo caruur leh oo guri degan, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, inta loogu yimid gurigeedii dhexdeeda lagu kufsaday, haddana lagu dhex dilay, caruurtii ilmihii caloosha ugu jiray ayadaba la isla dilay, caruurteedii la agoontimeeyey oo maanta waxa weeyaan rajo ay yihiin, ninkii iyada qabayna cirdigiisii lagu xadgudbay. Nimanka noocaas oo kale in maxkamaddu maanta ay la soo istaagto dembi ma leh, ma wax loo dulqaadan karaa? Ilaah baa idinkugu dhaariyey. Waxaasoo kale ma wax indhaha laga fiirsan karaa? Arrinta noocaasoo kalea maanay Soomaalinimo darre ahayn, maanay muslimnimo xumo ahayn, maanay bani aadamnimo xumo ahayn, maanay sakiifnimo ahayn, liidnaan ahayn? Aaway damiirkiina mayo? Aaway damiirkii? Hal qof oo wanaagsan oo yidhaahdo war arrintu saas maahane saan xitaa ayaga dhan baa day isku wada raacsan wixii qaladoo dhac. Shacabka Soomaaliyeed iyo gabdhahaas waad arkayseen fariimaha kala duwan ay u dirayeen madaxweynaha Puntland, waad arkayseen Saciid Cabdullaahi Deni, ay qaarkoodba ku hanjabayaan wallahi baana la isla sii joogi doonin ay leeyihiin. Waa wax sax dee, gabdhihii way gubteen, maxay sameeyaan? Way gubteenoo way holceen. Holaca marka dabkii lagu damin lahaa waa ayo? Waa inaga ragga inaan u istaagna dee. Haddii ayagii wax loo qaban waayo oo maamulkay la noolaayeen wax u qaban waayeen oo waalidiintii wax u qaban waayeen, maanta wiilka adigoo aad dhashay oo gabar Soomaaliyeed inta dhibaateeyey loo soo xiray, dhibaatadii la yidhi wiilkaagu dembigaabuu ku eedeysan yahay oo u xiran yahay oy ku caddaatay, ayadoo arrintii iyo dembiga uu ku cad yahay, maxkamaddii inay wax melmeleegto inaad adigu aqbashaa aabbaha ah ayaaba qaladaba. Adiga aabbaha inaad aqbashaa ayaa qalada. Maxkamadda laftirkeedu hadday ay nimankaas wax u qarisay oo ay dembi lahaayeen oo dembi iyagu ay lahaayeen inta baal martay tiri nimankaas waa ceebka saliin, adiguna aad og tahay wiilkaaga dhibka inuu geystay, in aad qarsato ood maxkamadda go'aankeeda qaadataa waa qalad. Maxaa yeelay adduunkan waa wareegto, adigay kugu imaan doontaa marka beri, adiga ayay kugu imaan doontaa. Soo marka biyahan adiga kugu yimid hadhow nooceed isaga moosaysaa, ilaan hadda kuma soo gaarin, haddaa loo baahan yahay inaad iska moostood iska ilaalise. Goormaad iska moosi doontaa? Ma og tahay se gabadha uu wiilkaagu dhibaateeyey in gabadhaada oo kale ay tahay oo aabba adigoo kale u dhalay? Ma og tahay gabadha uu wiilkaagu dhibaateeyey in ay leedahay wiil iyada la dhasho wiilkaaga oo kale ah? Soo dadkanu waa dad iswada yaqaan oo meel wada degan. Wallaahi anigu waxaan u arkaa ninka macnaha waxa weeyaan Allah u naxariistay Hodan Shanlaystana qabay, markaasi ooridiisa ay ahayd, inuu yahay aabbaha ama ninka ugu dulqaadka fiican inuu yahay, oo ninka inuu yahay weliba ninka ugu ilaalinta wanaagsan xagga shuruucda. Maxaa yeelay waan ognahay rag fara badan oo Soomaaliyeed dhibaatooyinka noocaas oo kale hadday ku dhacaan ama cirdigooda waa sharaftii qofka oo lagu xadgudbay, in inta gurigiisii loo soo dabamaro, inta la kufsada, xaaskiisii la dilo, ilmihii caloosha ku jiray iyadii la isla baktiyeeyo. Ninka dulqaadka hal sano sharci hoos fadhiyo oo ka sugayey xuquuq dowladeed sugayey, ninka dulqaadka intaa la eg muujiyey Oo maantana waxa weeyaan jawaabtii uu sugayay ay noocaa noqotay, niyad jabka iyo foolxumada ay noqotay. Wax walba ka filo, wax walba ka filo. Dadku waa dad iswada yaqaan, isku dhaqan, isku diin, Soomaali isku meel wada degan. Nin maanta aninka kala garanaya ma jirto. Xuquuqda marka gabadhu ay lahayd mar walbaba waxaa loo baahan yahay si aanan loogu dhiiran oo qof kale xumaan noocaas oo kale uusan ugu digan ama ugu dhiiran in kii dhibkaa geystay loo abaalgudaa. Haddaysan ahayn waa ha socoto, ha socotona socon maysa dee, ha socoto socon mayse. Mas-uuliyadda yaa qaadaya? Waa ciddii lagu hoos noolaa. Allah ka sokow oo mas-uuliyadda shacabka mas-uuliyaddooda hayay oo markaa lagu aaminay xilkaa inay qabtaan oo la rabay inay ummaddan kala hagaan. Soo ma niyadjabka ninkaas ku dhacay oo faamiligiisa ku dhacay oo ad aragteen reerkiisii la dumiyey oo nin macnaha maanta guri kusoo tashanaya ahaa, maanta macaruurtiibuu hayaya dhabarka ku hayaa, mise mustaqbal kaluu samaystaa, mise magaaladii gabadhii xaaskiisa ahayd lagu dhex dilay oo noocaa loogu dhex sameeyey buu kusii dhex noolaan karaa? Isleediin qofkaas depression intee la eg baa qofka ku dhici kara? Dadku inay ka fikiraan baa wanaagsan. War qofkani dhiman yahay, wuuba dhintayba. Qofkan kale ee nool maskaxdiisa sidee loo badbaadin karaa? Xataa in lagu fikiro aad bay u wanaagsan tahay, aad bay u wanaagsan tahay. Maxaa yeelay xaaskiisii baa la dilay, isagiina qalbigiisii baaba noocaasa oo jaban. Gabdhaha Soomaaliyeed wallahi way dhiban yihiin, waan dhibaateenay, dhibaato xooggan baan u geysanay. Mar walbaabana waxaa loo baahan yahay in la garab istaago oo xuquuqdooda la ilaaliyo biidn illahi alkariim. Isku soo noqodkaasna insha Allahu tacaala dambe ayaanu ka warsugaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa wax walbaba khuraafaad la doonaya shacabka Soomaaliyeed in lagu qanciyo inay meesha ka bixi doonaan oo xaqiiqda rasmiga la isugu imaan doono. Hodan Axmed Shanlaystane mar walbaba cadaaladeedaan u taaganahay, sidii aan cadaaladihii ka horreeyey ugu soo taagnayn oo shacabka Soomaaliyeed ay ugu soo taagnaayeen baan maantana ugu istaagaynaa Hodan Axmed Shanlaystane biidn illahi albaari. Waadna mahadsantihiin qaabka ay daawateen mawduucayga oo la socoteen. Intaynu barnaamij kalamid dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.